أذكار الصباح والمساء. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. وإذا أمسى قال: أمسينا وأمسى الملك لله. أصبحنا, waagii baa noo baryey. Wa asbaxa almulku, milkiguna wuxuu u baryey, lilaah, isagoo Ilaahay u sugnaaday, oo koonkan iyo wixii dhex yaallaba iyo dadka ku suganba, samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo buurihiisa iyo badihiisa, dhammaantii wuxuu waagu u baryay iyadoo Ilaahay uu leeyahay, cidina aanay la lahayn. Walxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, Alla mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lah, iyadoo cibaadada cidi aanay la wadaagin. Lahu, Ilaahay unbay u sugnaatay, almulku, hantidu iyo boqortooyadu. Walahu, Alla keligii bay u sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, mid awooda wey. Rabbi, ayaa Rabbi, asaluka, waxaan ku weydiisanaya, khayra maa fii hada alyowm, maalinkan wanaaggiisa, wa khayra maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya khayrkiisaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan sharkiisaan kaa magangelaya, wixii la qadaray ee dhiba ee shara, wa shari maa bacdahu, iyo wixii share ka dambeeyaan kaa magangelaya. Rabbi acuudu bika min alkasal, Rabbiyo waxaan kaa magangelaya, min alkasali, caajis, inaan khayrka u degdegi waayo oo aan ka caajiso ayaan kaa magangelaya. Wa suu'i ilkibar, gabowga xun ayaan kaa magangelaya. Rabbi acuudu bika, Rabbiyo waxaan kaa magangelaya, min cadaabin, cadaab, fi nnaar, naarta dhexdeeda laygu cadaabo, iyo wa cadaabin baan kaa magangelaya, fi lqabri, qabriga laygu cadaabo. Wa idaa amsaa, haddii uu galabaystana, qaala, wuxuu odhanayaa: amsaynaa, waanu galabaysannay, wa amsa almulku, milkiga iyo boqortooyaduna waxaa galabi u soo gashay, lilaah, iyadoo Ilaahay u sugnaatay oo Ilaahay uu leeyahay. Adkaaru sabaax walmasaa waxaa ka mida dikrigana ka mida, oo subaxiina la odhanayo asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, gelika dambana la odhanayo amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah, ilaa dhammaadka laga gaadhay. Sabaax waa xillima, masaana waa xillima? Waa su'aal muhima, sooma? Waxaynu wadnay un gelin hore, gelin dambaynu wadnay. Xillimuu ka bilaabmaya, xillimuu ku dhammaanaya? Asabaax wuxuu ka bilaabmayaa waagu markuu baryo, tuluucu alfajri asaadiq, adaanka labaad ee salaada subax. Mu'adinku xitaa hadduu dib dhaco, uu addimi waayo, laakiin xilligii adaanka la gaadhay, sabaax mata adaanka kuma xidhna, waagu ku xidhan yahay. Waagu markuu baryo waxa weeye subaxii baa soo galay, wuxuuna ku eeg yahay cadceeddu markay soo baxdo, wakhtigaasaa loogu talagalay. Haddaad ka seexato, haddaad ilowdo, 8da subaxnimo, 9ka subaxnimo waa qalla wey, waad ka dabageynaysa. Laakiin xilligiisa rasmiga ah waa salaada subax marka la adimo ama waagu baryo, tuluucu alfajr athaani aw asaadiq, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso. Afdalkuna waa bacda salaati subx, marka salaada subaxaad tukato ku daba qabo.
Adkaartan ee sabaaxiga ah. Almasaa iyada culimadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay yidhaahdeen waa bacd alcasr, gelika dambe. Niqaashka iyo adiladiisu way badantahay, ku fogaan mayno. Waa bacd alcasr bay yidhaahdeen, adilana waa u daliishadeen ilaa gabalku intuu ka dhacayo. Qaarna waxay yidhaahdeen waa marka gabalku dhaco intaan cishaha la gaadhin, ilaa magiib qabla magiibi shafaqi alaxmar, shafaqii casaa ee marka gabalku dhaco casaankii sii muuqanaya ilaa uu ka dhammaanayo, bacda almaqrib ilaa xilligaas. Waxaana fiican qofku inuu ku dadaalo xilliga bacda almaqrib. Gabalku markuu sii dhacayo casar liiq noqoto, iyada lafteedu dhib male. Hadduu qaato qowlka bacdalcasarkana oo xilligaa la yimaado, haddii uu ka mashquulana bacdalmaqribka uu ixtiyaad ka dhigtana wax dhiba male insha Allahu tacaala. Laakiin wakhtiga ugu mudani waa bacda almaqrib. Qofkana waxa u fiican inuu caadaysto labadaas salaadood. Salaada subax ka bacdi kolliba waad tukanaysaa sooma, inaad ku daba qabato. Salaada maqrib markaad tukato aad waxa weeye la timaado. Dikrigan isagana Ilaahay baa lagu ammaanaya. Waagii baa noo bariyey, adduunyadan lahaanshaheeduna wuxuu u bariyey iyadoo Ilaahay uu leeyahay. Waa ictiraaf weeye, adiguna ka mid baad. Alxamdu lilah, Ilaahay baa loo mahad celinaya. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, kalimatu tawxiid ayaa laga dabageeyey. Ducaa lagu daray. Ducadaasi waa maxay? Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa maalinkan waagiisu ii bariyey khayrkiisa iyo wanaaggiisa. Khayrkaasi ma kii aakhira mise waa kii adduunya? Labada kee wey? Ma kii aakhira mise waa ka adduunya? Waa labadaba. Adduunyadu soo khayr ma leh? Khayr bay leedahay, wayna isu tegayaan. Khayra maa fii haadihi dunya, khayrka aynu leenahay aakhiro ee maalinkaa lagu siinayaa waa maxay? Waa wixii aakhiro khayrkeeda aad ku heli lahayd in lagu waafajiyo, acmaashii wanaagsanayd in lagu waafajiyo, wanaaggii iyo wixii ajarka laga helaya in lagu waafajiyo ayaa looga jeedaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya khayraat dunya, inuu da Ilaahay arsaaq siiyo, in caafimaad lagu siiyo, nabadgelyo in lagu siiyo, maxay kale ya aqoon iyo cilmi Ilaahay inuu kuu furo iyo wixii la mida. Khayrka adduunye aad danaynaysoo dhan ayaa soo gudagelaya. Tawfiiq lagu waafajinayo acmaashii wanaagsanayd, dikrigii Alle, salaadii, soomkii, sadaqadii, qaraabadii in la xidhiidhiyo, qiraa'at alqur'aan iyo acmaashii kale la midkahay. Marka waa caam. Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa maalinkan khayrkiisa ayaad Ilaahay weydiisanaysa. Wa khayra maa bacdahu, maalinkan maalmaha ka dambeeyana khayrkiisaan ku weydiisanaya, ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo. Wa acuudu bika min shari ma fi hada alyowm, maalinkan wixii shara iyo wixii masaa'iba, mid muuqanaya iyo midaan muuqanayn, sharkeedoo dhan baan kaa magangelaya. Waxaa ka mid a dunuubtii iyo macaasidii, soo shar maa? Ilaahay inuu kaa ilaaliyo. Waxaa ka mid a xanuunkii, colaaddii, amni darradii, busaaradii iyo camal la'aantii, yaa maalinka inaad waxba weydaba, waxaad cuntaba weyda, waxaasoo dhan waa shar adduun wey iyo wixii la mida, cadaawad bini aadam, qaraabo goysnimo iyo wixii la mida. Shar oo dhan baad Ilaahay ka magangelaysa, mid muuqanaya iyo midaan muuqanayn, mid macaasiya dunuuba oo dee adduun iyo aakhiraba ku dhibaataynaya iyo mid adduunye ah yaadan ku dambaabinba.
Laakiin adduunyada dee dhib kugu keenaya, waxba waad ku soo qaban weyn, xanuun baa kugu yimi, qax baa kugu yimi, Ilahay naguma keenee, cabsi baa kugu timi, tuug baa ku heshay, mobaylkii baa lagaa dafay, gurigii baa loo soo dhacay, wahaakada. Sharoo dhan baad Ilahay ka magan gelaysa. Waxaa kaloo Ilaahay laga magan gelayaa rabbi acuudu bika min alkasal, caajiska. Waana xanuun weyn oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa aynu arkayno subax walba iyo gelin kastaba Ilaahay uu ka magan gelaya caajis. Salaada dhexdeeda markaa taxiyaadka loo fadhiisto ka mid wey waxyaabaha Ilahay laga magan gelay. Rabbi acuudu bika min alkasal wa acuudu bika min an uradda ila ardali alcumr wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min fitnati alaakhira, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamaya. Maxaa saa loogu soo celcelinaya? Waynu ognahayo intaa wacdi iyo khayr bayn dhegaysanayna, talooyin wanaagsan oo adduun iyo aakhira bayna anfacaya, ama tala adduun ha noqoto ama tala aakhira ha noqoto, intaa cilmi dhagooleed baa la haya. Haddaan dee cilmigaba toos loo baran, haddana waxa aynu aqoonteeda leenahay dadku in yar bay ka dhaqangeliyaan, inta kale maxaa lagu waayaya? Waa caajis. Uu og yahay laakiin waanu u jajabnayn. Ilaahay baa laga magan gelaya. Maalin walba haddaad Ilaahay ka magan gasho, marka dambe waa iska tegaya caajiskaasi. Rabbi acuudu bika min alkasal, Ilaahayo waxaan kaa magan gelaya caajiska. Waalcaziimata cala arushd, ducooyinka nabiga waxaa ka mid calayhi salaatu wasalaam, hanuunka iyo wanaagga inaan ku go'aan qaato ayaan Ilaahay ku weydiisanaya. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, aayado kalena waa lagu tilmaamay, fakhuduu maa aataynaakum biquwa, inaad si caajis aan lahayn xamaas leh inaad khayrkiiyo wanaagga ku qaadato. Xamaaska laftiisu waa in xamaas maca bireegiisiya u noqdo. Hadduu aad durduriso oo bidcooyin baad ku dhacaysa. Waa xamaas xakamaysan wey iyo jibba xakamaysan oo marka lagu yidhaahdo jooji aad joojinayso. Wa suu'i lkibar, gabowga kiisa xun baan Ilaahay oo kaa magan gelaya. Lafdigii kalena waa kii ahaa ama ducadii kale taa aynu sheegayno salaada dhexdeeda lagu akrinaya, wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumr, cimriga kiisa liita Ilaahay oo kaa magan galay. Oo waxa weeye uma litakunuu shuyuukha, qofku inta uu gaboobo sidii ilmihii yaraa caqligiisu noqdo, xasuustu ka tagto, waxa weeye sidii ilmihii yaraa loo ilaalinayo oo dacfi iyo caruurnimada inuu dib ugu noqdo. Allahu aladii khalaqakum min dacf, waa ilmihii yaraa, waa daciif markuu dhasho. Uma jacala min bacdi dacfin quwatan, waa sida aynu nahay xoog. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marka kaa laftiisa nin baad arkaysaa 100 gaadhay oo iligna aanu ka dhicin, muraayadna aan xidhnayn, araggiisu caadi yahay, caqligiisu fayow yahay, soconaya, kaadida xejisanaya. Dee gabow baa la gaadhsiiyey, laakiin waa qof caafimaad qaba, Ilaahay uu ugu daray. Midna waxaa laga yaabaa 70 markuu gaadho inuu isku dhex yaaco, khalkhalo. Marka Ilahay waxaa laga magan gelaya cimri dheer waa loo baahan yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camalu. Waxaa idinku khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Nin 30 jir ku dhintay si kastoo uu u dadaalo iyo mid 100 ku dhinto intaa tukanayo Ramadaan soomay, miya isgaadhaya? Isma gaadhaya. Laakiin Ilahay waxaa laga magan gelayaa cimrigaagu intuu dheeraado inaad gaadho xilliga marfuuculqalamka, sidii qof waalan oo waxa weeye dhiban, xaaladaasaa Ilahay laga magan gelaya. Waxaa kaloo Ilaahay laga magan gelayaa cadaabka naarta ee weyn, jahannamo Ilaahay inuu ku geliyo. Ilbiriqsi wax leegna waxaynu xamili karna maaha.
Iyo cadaabin fi lqabr, intaan cadaabka weyn la gaadhin. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladna duuna alcadaabi alakbar. Cadaabka ka sokeeya waxa weeye cadaabka weyn ee naarta. Cadaab adduunyana waa noqonaya, cadaabulqabrigana waa noqonaya. Ilahay baa laga magan geliyay. Waa arkaysaan ducadaas qiimaha badan haddaad subax walba ku ducaysato iyo galab kasta, waxa dee ka xasilaya qof waliba waa dareemaya.